Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Jamaal Nuur oo ka soo hadlaya qol ku yaala xuduudda Ruushka. Ma aha nin Soomaaliya jooga, balse xog tiro badan ayuu helayaa. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo, waxaa hadda la ii sheegayaa in Cadaan Lixey iyo Nuur Dugle Alkakud ay ka dhacday, laakiin bal page-kanaga dib u fiiriya. Muddo asbuuca waxaan ka hadlaynay in sidaas ay soo socoto. Waxaa hadlay, waxaa haray Mahadaay iyo Balcad iyo dhowr magaalo kale oo ay joogaan AMISOM. Madaxweyne kasta oo isku daya inuu danta beeshiisa ka hormariyo danaha ummadda Soomaaliyeed ee loo dhaariyey, makugu wallaahi ba waa igu wallaahi, maxaa makugu bilaahi ba waa igu bilaahi, makugu tollaahi ba waa igu tollaahi, dalka, dadka, diinta inaan si cadaalada u maamulo. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahay ballanta ma beerdareeyo, Ilaahay ballanta ma iloobo. Xasan, waa qiyaami kartaa Habargidir, Soomaali kale kulama joogto, laakiin Habargidir waa qiyaami kartaa, laakiin Ilaahay waa cadaalad waaye, wuuna ku qabanaya. Xasan, waxaan rabaa inaan u sheega, Farmaajo wuxuu isku dayey inuu 12 xildhibaan oo Gada taalla uu ka hormariyo danta ummadda Soomaaliyeed, laakiin 12-kiina waa waayey, Soomaalina waa waayey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayayaa inuu danta Soomaaliyeed ka hormariyo danta Abgaal, laakiin in the history wuu weynayaa, Ilaahayna isagu ku dhibaya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, annaka Habargidira waxbaa nagu dhacay. Horta hanaloo cudur daaro, hanaloo cudur daaro, waxbaa nagu dhacay. Fiqi TikTokley uu noqday. Waxaa matalaysay Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhii kale oo ayadana wasaaradda gaashaandhigga ahayd. 12 xubnood oo beesha Soomaaliyeed ee beesha Abgaal ka kooban ayaa waxay aadeen shirkii Kambala. Lacag waa loola yahay, keligood cuntoy keligaa carcarar ayaan kusoo celinayaa. Kuwa Habargedirahoo aan haddii Ilaahay ku roon yahay u haysta Habargedir durbaan la garaacdo ayaa iga daba qaylinaya, waxbaan ogeyn. Anigu magaalo ma qabsan. Waxaan xayeysiiyaa dhulka Galmudug ee xortaa, waxaan xayeysiiyaa Xawaalaha dhulkiisa haysto xortaa wax iska dhiciya, waxaan xayeysiiyaa ninka laleeyahay qof kasta oo khawaarijta iska dhiciya. Waxaan diidanahay isku dulnoolaashaha beenta, kobcinta qabiilka gaarka ee tabarta iyo talada aan lahayn. Waxaan diidanahay qabiil miskiina oo ummadda Soomaaliyeed waxay lahayd keligii shaarbaha saartay. Haddaba aan kuu tiriyo horta, annaka Habargeeda saa noogu cudur daartid wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud ee Kambala: Xasan Sheekh Maxamuud Mudulood, Cali Balcad Mudulood, Odawe Yuusuf Raage Mudulood, Cabdirasaaq Xasan Mudulood, Cabdirasaaq Xasan Sheekh Mudulood, Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud Mudulood, Jahaan Cabdulaahi Mudulood, waa gabadha kala joogta wasaaradda gaashaandhigga, Maxamed Amiin Mudulood, Cabdirasaaq British Mudulood, Cabdiraxmaan Xudayfi Mudulood, Cali Qadar Mudulood, Maxamed Duugow Mudulood, Hindo Culusow Mudulood. Aaweyda horta Daarood iyo Mudulood? Horta Daarood iska taga, sii socda ayada. Aawey Habargidirood? Aawey? Annaka maxaa nahay horta? Mudulna ma oodanno, sarna ma oodanno. Maxaa nahay annaka Habargidira? Fiqi waa la barkaday. Qof Habargidiro uga dambeeya ha su-aalnina. Waxaana la gaarsiiyey in la yidhaahdo caay dumaashida ninkeeda, Xasanna uu soo dhaweeyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka Habargidir mid inaan u sheego: Jardinyeeri, qofka jardiinada geedaha ka jara, shaqadiisa in loo madax banaaneeyu ogol yahay. Ninka nadaafadda ka shaqeeya wuxuu ogol yahay shaqadiisa in loo madax baneeyo, faraha lala gelin. Dhakhtarku wuxuu jecel yahay shaqadiisa inaan faraha lala gelin. Qalliinka ninka geela qala wuxuu jecel yahay shaqadiisa faraha in lala gelin. Hilibka kawaanka ninka cabiray shaqadiisa inaan faraha lala gelin. Umulisada qofkay umulinayso shaqada inaan faraha lala gelin. Laakiin Habargeerta sanadkan joogta waxay noqotay kuwa shaqadooda lagu dul isticmaalo, ayakuna noqda durbaan la garaacdo. Kuwo kaloo Habargidiraha taageersan, waxaan rabaa inaan dhaho: walaalayaal, Habargidir durbaan maahan, turumba maahan, fanaan maahan, muusig maahan, qabayl waayo. Bini aadana karaama leh, sharaf leh, matalaad u baahan, sida Abgaal muddo matalaad ugu baahan yihiin.
Majeerteen matalaad ugu baahan yihiin, Isaaq matalaad ugu baahan yahay, Ogaadeen matalaad ugu baahan yahay, Raxweyn matalaad ugu baahan tahay, ayay Habargidir waxay u baahan yihiin waxaan durbaan ahayn. Habargidirna ma aha maqaayad laga shaqaysto. Waxaan arkay Mahad Maxamed Salaad ayaa xil loo magacaabay, waxaa taageeray 12,000 oo anaanufa kuwiyaa maanta caayiya. Aniga haddii nin Gaal Jecel xil loo magacaabay haddii laga qaado, ma kala jecli. Haddii nin Xawaadle xil loo magacaabay haddii laga qaado, dan kama lihi. Haddii nin Majeertane xil loo magacaabay haddii laga qaado, shuqul kuma lihi, kuma mashquulsani. Only waxaan ka hadlaa danta Habargidir. Laakiin qofka Habargidirtaahu wuxuu u haystaa inuu kursigaas Soomaali u hayo. Meyd garaacna waa ku dhacaa, waa lagu cayaaraa, waa lagu dheelaa, waa miisaan beelaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku socdaa waddooyinkii uu ku socon jireen madaxdii hore oo ahayd inay qabiilkooda keliya kor u soo qaadaan. Qabiilkooduna waa jabayaa, isaguna waa jabayaa. Caaway waxaa laleeyahay Museveni nagala hadal, oo yaa la hadlaya? 12 Abgaala. Oo maxay rabaan? Arrimaha dibadda ayaka ah, arrimaha gudaha ayaka ah, gaashaandhigga ayaka ah, ciidanka cirka ayaka ah, maaliyadda ayaka ah. Ilaah idinku dhaarshay, dowladnimo qabiil walba inuu madaxweyne goobo soo sax maha. Marka wax madaxweyne ka hooseeya annaga Habargidir ma goobayno. Mahadaa la magacaabaa, fiqiya nafta lagu dhijinayaa, habar kalaa meel loo dhiibayaa, minishibiya xaggii la geynayaa, mana anfacayso. Waa inaan gaarnaa meeshaas, bartaas waa inaan gaarnaa. Xasan Sheekh Maxamuud uu laba wiilashiisa iyo gabdhihiisa uu u wadanaya dibadda waa inaan gaarnaa. Ma jeerteenow bartaas gooba, Ogaadeenow meeshaas meel ka sokayso oo la gooba male. Marixaanow bartaas higsada, Raxan Weyney bartaas higsada, guddoomiye baarlamaan naf male. Ha barta meel ka sokayda male, meesha ugu sarreysa hal nimaa ka shaqeeya Soomaaliya. Waxaan rabaa marka warkayga caawa wuxuu ku saabsan yahay tolka Habargedir. Meeqa sanaa jirtaa? 30. Maxaa u nooshahay? Durbaan miyaa tahay? Yaa ku matala? Dadkaagu waa sidee? Xaalkaagu waa xaggee? Kursigaaga yaa qaatay? Fiqi muxuu hayaa? Mahad maxaa la yidhi kor u socdaa? Roob laqolow ku dhex jiraa? Waa gartay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur analyst waaye, analyst buu ka shaqeeyaa. Xildhibaan Ilyaas wuxuu ku dhegan yahay nin Xildhibaan Abiib la yidhaahdo in xilka laga qaado. Dantiisu waa hawl kale, Soomaaliyuu ku mashquulsan yahay. Xasaanada xildhibaanku goobaya oo annaka yaa noo maqan. Jamaalaa hadla. Anugu maxaan ka hadlaa? Jamaal xildhibaan miyaan idin ahay Habargidiray? Maya. Ma waxaan idin ahay haddii Ilaahay kuriroon yahay ugaasaa duubateen? Maya. Ma waxaan idin ahay nimaa lacag u dhiibateen oo idinkugu shaqeeya? Maya. Waqtigayga, maalkayga, fikirkayga horay iyo haddaba waxaan geliyey in dadka Habargidir ay noqdaan ummad aan durbaanahayn, qiimale, qiyam leh. Waxaan rabaa inaan dhaho Habargidirta aan raggana ahayn, dumarkana ahayn, inaan la hadlo. Mid baa soo qoraya dadka kuwa isku dira aaqiro hadda lacagta ay cunayso masaakiina laga soo xoogay, lacagtuu xajka ku aadayo guryo dad laga bixiyo barakacha laga qaaday, lacagta uu ku shaqaysanayo islaan masaakiin oo caanagataa laga maroojiyey. Magaalada Muqdisho maanta biyaa qaaday, lacagtiina waa laga qaaday. Sidaa awgood walaalayaal, Lafta Gareen hadduu Khawaarij iska dhiciyo guulaysaan leeyahay. Axmed Madoobe hadduu iska dhiciyo guulaysaan leeyahay. Siciidan hadduu iska dhiciyo guulaysaan leeyahay. Abgaal haddii iska dhiciyaan guulaysaan dhehi lahaa, laakiin maba iska dhicinayaanba. Waana hubaa inays iska dhicinayn. Waay marka annaka inoo barkadeen? Waay xilalka annaga ay u qeybiyeen? Xasan Sheekh Maxamuud nabadoon beesha Habargidir miya? Sidaan muxuu noogu galay? Maxaa u fiirsanaysaan? Maxaa raalli uga noqoteen? Nin baa u xanaaqsan taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi aan wala dhashay ama walaalaan la ahay. Dee Macalin Mahdi kursiga uu ku fadhiya Habargeera iskale inuu ugu heleeyay ahayd. Hadduu dembi ku galana waa loo qorayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Cadaan Lixey iyo Nuur Dugle waxaa ku xiga magaalooyin yar ay ku soo hareen Abgaal. Aniga kama qabsan inay isdifaacaan, waan rabaa, laakiin middaa diidanaha waxay tahay faanka cidladaa ee wiilasha Soomaaliyeed markay difaacaan ay xaqirayaan. Waxaan rabaa inaan dhaho waxaan bogaadinayaa dadka reer Galmudug. Waxaan rabaa inaan dhaho isku tashada. Waxaan idin siin doonaa bacdal meeshaan markii laga dhammaado qaabkii la isaga dhici lahaa waa taqaanaan. Khawaarij waxaa iska dhiciya nin lugeynayo baadiye socda. Beebe iskama dhiciyo, diyuuradu iskama dhiciso, xarun gaara ma degana.
Nin lugeynaya, nin lugeynaya iska dhiciya. Reer Galmudug waxaa laga rabaa nin lugeynaya, in rag lugeynaya in laga helo, inay iska dhiciyaan khawaarijta. Waa khatar, waa masiibo, waa halaag, waa baabi'in, waa Camar, waa dhiqle, waxba kaama reebayaan. Abgaal sow maaha? Qowmiyadaan nahay, qowmiyad xaggee degtaa? Aawo qaxaagii? Tiradaadu xaggee la egtahay? 90 kilomitr ma buuxi kartaa? Faan iyo been iyo bari kala qaad iyo ilhaano qabiil ah oo dhaqaalahanagii iyo sharafkanagii iyo maalkanagii qaatay waaye. Aan iska tuurno, meel la qaata malehe, aan iska tuurno. Waa kuwa wasiiradii inoo magacaabeen arrimaha dibadda. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa ay caawa ka hadlayso, gaashaandhigga gabar kalea ka hadle. Xasan waa arrimaha dibadda, waa arrimaha gudaha, meel kasta waa ayaga. Hal su'aal: Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa waxaa jooga Caligeedi iyo Ina Baarqab. Caligeedi iyo Ina Baarqab ayaa jooga. Xasan ma dhagalaa yahay? Abgaal aniga waa ay arkeen inaan kasoo horjeedo, laakiin ma aysan arkin gobolka Banaadir islaanta hooyooyinka sheeganaysa waxay Habargidir dulmi ka samaysay. Abgaal ma arkaan, Xasan Sheekh Maxamuud ma oga, laakiin aniga way arkeen. Waan taageeray oo taageeray oo taageeray, laakiin haddaad Abgaal taageertay, haddaada taageerinba, bahaahin adoo taageeray kula mid tahay, mana yaqaanaan. In the history waa saas. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal Habargidiray, sumcadaan leenahay, karaamaan leenahay, yaanaan ku habsaamin qabiil dhintay oon miisaan lahayn oo maqaam lahayn. Aan ka fikirno saan Soomaali u kasba lahayn, aanan diidno fiqiga loo isticmaalayo xidid iyo xigaalo, kadibna laleeyahay ma ujeedaa aniga Abgaalaan ahay, kan waa Habargidir, xidid iyo xigaalo male. Gabadhi abtiga u ahaa oo walaashiisa ahayd Caasha Xaaji Cilmiyow caayayaa, qiimo ma lahan. Raalli ahaada Mareexaano. Xasan miyaa Saacid wax u ogol? Uma ogola, laakiin adiga bisaa lagu tusaya sida lagu isticmaalayo. Dhagaxan anaa iskale, Habargediraa la yidhahda, ciddaan rabaan ku dhuftaa. Walaalayaal, dhagax maxaa naga dhigay? Weliba dhagax haddaan noqonayno, maxaa dhagax Abgaal naga dhigay? Waa ka miisaan badan nahay, waa ka tiro badan nahay, waa ka dhaqaalo badan nahay, waa ka geesisan nahay, waa ka dhul badan nahay, waa ka career iyo taariikh fiican nahay. 100 sumcadoodaan haysanaa, waa noo daran yihiin. Waay waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddaan heesi lahaana ma heesi karo, haddaan aamusi lahaana ma aamusi karo, haddaan cid wax u sheegi lahaana kuwii garan lahaa ma joogaan. Gaar hayow gayigaa ilaashay, gaar hayow ayaan leeyahay. Waxaan rajaynayaa in ay soo kici doonaan kuwo wax garta. Waxaan rajaynayaa in Habargidir ay noqon doonto qabiil garta xilliga kala wareega. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Turkiya shidaal soo saaraya, waa lagu gubanayaa, cidiyaha looga gubanaya. Kuwii lacagaha dhiibi jiray waxay taagan yihiin, "Xasanow, lacagtii aan ku siine ama iska bixi ama Soomaaliya heshiisa keen." Turki wuxuu taagan yahay, heshiis noqo ama ha noqonin, aday ku taalla, waxna kuuma taraayo, wax kastana waa qaadanaa, kaluun iyo shidaal. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, hadday run noqoto Cadaan Lexe iyo Nuur Duglana Jamaal ma qabsan, hadday been noqotona waa guul. Guulaysta Abgaalow, iska dhiciya cadowga, laakiin iskama dhicinaysaan. Walaalayaal, Soomaalidu qabiil kuma kala adka ee dowladnimay ku kala adag yihiin. Hal arrin Habargidir waa in hoos ka xariiqdaa: dowladnimada qofka kugu dulmiyahu waa cadowgaaga koowaad. Waxaa Isaaq gooyey, Majeerteenna difaaca geliyey, Ogaadeen Kismaayo ku riixay, Raxanweyn federaal ay u goobayso, waa dowladnimo laysku dulmiyey. Intaan Soomaaliya dowladdu noqon, qabiil Soomaaliyeedaa guuraayey, qabiil kale u galayay, waa lasoo dhaweynayay. Hadda ma guuri kartid, dadkii waa kala shakiyeen, dowladnimaa lagu dilay. Tii u dambeysa waa tan. Soomaaliya iskuma soo noqonayso, hawshu meel cidlahay ka degaysaa, xaalku ma foga, ma dhowa. Habargeri tashada, wartolow tashada, wartolow tashada. Kuwa tabar yar oon ku difaaci karin, aragti yar oo calool weyn, waxba aan garanayn, guryihii ay Kambaale ka dhisanayaan iyo Tanzania gorgorsanaya, Turki guryo badan ka gatay, inay dhoofaan raba, ka carari doona, balaayada idinkaga tegi doona, ka hor ka tashada. Allow tolkay ma la hadlay? Allow tolkay ma la hadlay? Waa Jamaal oo leh gayiga ilaash gaarhayow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.